Jabuuti ayaa dabcan qaabilay oo soo dhoweeyeen ufuuddii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay, sida Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dee wafdigiisa. Dabcan qayb walba waxaa ka yimid wafdiyada heer sare ah. In madaxweynaha Soomaaliya oo kale imika waxa uu helinayay labadii dhinac in guddoomiyihii golaha wakiilada ee federaalka in Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ra'iisul wasaare Khayre ayaa isaguna la socday. Xaggan Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha golaha guurtida in Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaa kaloo in Somaliland ka mid ahaa wasiirada iyaguna dabcan fara badan uu ka mid yahay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isaguna joogay. Marka dhinac walba ufuud culus waxaa joogeen prime ministerkii Ethiopia Abiy Axmed oo ay wehelinayaan isagana wasiiro sida wasiirka maaliyadda Axmed Shide, wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa kaloo iyaguna joogeen danjiraha isaguna oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya dalka Maraykanka Donald Yamamoto. Waxaa kaloo joogeen xogeeyaha IGAD ayaa isaguna joogay Workneh. Waxaa kaloo joogay wakiilka isaguna Midowda Yurub u qaabilsan xaggan degmadan Geeska Africa. Mas'uuliyiin kala duwan oo caynkaas ayaa ka qayb qaatay, waana wadahadaladii dib loogu ambaqaadiyay ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa tahay.
Halkaas ayay de maanta ka furmeen Jabuuti, haddana dee waa la soo gebagabeeyey.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa wafuud culusa isugu tagtay kulanka sida muuqata, bal waxa lagu kala tegay, muxuu kulanka ku xirmay?
Waxa marka hore madaxweynaha Jabuuti ayaa hadalka qaatay. Waxa uu ku soo dhoweeyey dhinacyadii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay dhammaantood. Waxa uu yidhi madaxweynaha Jabuuti, de jiilasha soo socotay Soomaaliyeed waxay u tahay arrintan waa arrin taariikhiya, fursad weyn ayay u tahay oo lagu nabadeynaya Soomaaliya. Dabcan waa miisaanka ugu culus buu ku tilmaamay madaxweynaha Jabuuti wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa nabadeyntii Soomaaliya halkii dhinacam ugu sarreysay oo kale ayuu ku tilmaamay, lagu soo afjarayay qadiyadan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin muddada aadka u dheer ee fara badan. Marka waxaana lagu wada hadlaya, Caashaay, horta marka hore afka Ingiriiska, waayo si laysku fahmo afkaas ayaa udubdhexaad u ahaa oo dhinac waliba dee ay soo diyaarsadeen oo ay ku wada hadlayeen. Marka madaxweynaha Jabuuti waxaa kaloo uu tilmaamay, isagoo dabcan dee afkaasi Ingiriiska ku hadlaya, in muxuu ahaa ay tahay fursad aad iyo aad qaali u ah in Somaliland iyo Soomaaliya dee wadahadaladoodu marka ay welibana looga gaari lahaa nabad, laysku gacan qaado oo sidaas maaragtay lagu dhameeyo dee waxyaabihii kala duwanaa ee soo kala dhex maray.
Waa tahay.
Waxaa ku xigay oo hadalka qaatay isaguna markaas Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha federaalka in Soomaaliya. Waxa uu isaguna tilmaamay, isagoo afka Ingiriiska ku hadlaya isaguna, in arrintanu ay tahay arrin wanaagsan oo raaligelina dee aanu ka bixinay buu yidhi. Dabcan dhibaatooyinkii kala duwanaa ay tirsanayeen, waa siduu hadalka u dhigay, walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee Somaliland raaligelin ayaanu hore uga bixinay. Marka muxuu ahaa dee maanta waxaan u joognaaba dee nacam waa inay Somaliland iyo Soomaaliya dee halkaasay ku ilaabaan waxyaabihii kala duwanaa ee soo dhacay. Farmaajo sidaasuu tilmaamay. Waxaa hadalka qaatay oo ku daba xigay Abiy Axmed, prime ministerkii Ethiopia. Waxa uu isaguna tilmaamay in loo baahan yahay in layska iloobo dhibaatooyinkii soo dhacay, qadiyado ka xun waxaa dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ay jiraan adduunyada oo haddana dee laga heshiiyo, dee laga tallaabsaday, sidaasna lagu baahan yahay maanta ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo dee halkaasi aan ay isku cafiyaan oo ay muxuu ahaa ay walaalnimadoodii dee dib halkaasi uga amba qaadaan. Waxaa hadalka qaatay haddaba ugu dambayntii Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hadal dheer oo markaas isagu soo diyaarsaday, sida qaybaha kalebada u soo diyaarsadeen ayuu soo diyaarsaday, lakiin waxaa la moodaa hadalkan Somaliland inuu ka dheeraa kuwii kaloo dhan. Markaa ilaa qoraal ka kooban shan lix bogda lagu tilmaami karo afka Ingiriiska ku qoran ayuu halkii Muuse Biixi ka akhriyey.
Marka
Waxa uu tilmaamay marka wuxuu yidhi intaan wax kaleba la gelin horta dee taariikhdii baan dib ugu noqonaya, ini soo xusuusinayaa in Somaliland ay xorowday 26-kii Jun 1900 iyo
Waxaan rabaa Ramadan, adigoo raalle ah, mar haddaad sheegtay in qoraalka uu soo diyaarsaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aada u dheera, waxaan rabaa inaad bal soo koobto nuxurka hadalkiisa muxuu ahaa?
Waxa uu yidhi wax kaloo dhan horta marka layska iloobo, marka hore waxaynu xusuusinayaa taariikhda in 26-kii Jun 1960-kii Somaliland ay qaadatay calankeedii Ingiriiska ay ka qaadatay, laguna tilmaami kara buu yidhi, waa sida uu hadalka u yidhi isaguna oo afka Ingiriiska dabcan dee ku hadlaya, in Somaliland ay tahay ummaddii u horreysay Soomaaliyeed ee gumaysta dee ka xorowda.
Marka calankii markay Somaliland qaatay wuxuu kasoo warramay, anigoo soo koobaya, taariikh fara badan, halkii lasoo maray iyo sidii, ma garanaysaa, labada dhinacba dee kadib 1-dii Luulyo July 1960-kii markay Soomaaliya iyaduna xaggeeda koonfureed ay qaadatay gobonimadii.
Waa garta, Ramadaan.
Waxa uu tilmaamay halgankii dheeraa ee ay soo galeen ururkii dee SNM ee u halgamayay markaa xagga Somaliland gobolada waqooyiga.
Ramadaan.
Ayuu isna ka warramay.
Ramadaan, adoo raalliya.
Ugu dambeyntiina wuxuu ku dambeysiyey 1991-kii 18-kii Mee inay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii oo gooni uga istaagtay Soomaaliya inteedii kale. Waxa hadalka wanaagsan ee dee horta uu meesha ka dhex xusoo kalena waxa weeyaan in Soomaali deencam ay nabad tahay, ay walaala yihiin, laakiin dowladahoogii deencamaysyo kale ceshadeen, waa sida uu hadalka u yidhi.
Ramadaan. Inta badan sida muuqata hadallada uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meesha ka sheegay waa intii ay Somaliland sheegi jirtay. Marka maxaa cusub oo ku jiray hadalkiisa oo kulankan lagala soo dhex bixi karaa hadda?
Hadalka horta madaxweyne Muuse Biixi markaa hadalkiisii waxaa kaloo ku jirtay in laba arrimoodba meesha wadahadalka dib loo amba qaadaya Somaliland iyo Soomaaliya midunu ku furmayo. Laba miftaax buu ku furmayaa ayuu yidhi. Labada miftaax uu ku furmaya waxa weeyaan waa ta u horeysa oo Soomaaliya ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland inay tahay dalgooniya, waa kow. Ta labaad ayaa uu yidhi waa inay raaligelin rasmiya oo loo dhan yahay oo beelahan kale caalamkuna dee markaasi ay loog yihiin ay raaligelin ka bixiyaan in genocide amba xasuuq uu ka dhacay xagga Somaliland, koonfurtuna ay geysteen.
Marka laga soo tago mas-uuliyiinta dalka Itoobiya, ma jirtaa mas-uuliyiintii kale ee caalamka ka socotay cid meesha ka hadashay oo hadal ku darsatay kulanka?
May, kamay hadal cid kale. Muuse Biixi marka uu isagu hadalka soo gebagabeeyey, waxaa kaloo jirtay in madaxweynaha Jabuuti uu isagu hadalka qaatay uu kulankii de markaa soo xidhay.
Marka kulanka ma waxaa jirta ballan ah in dib laysugu soo noqdo mise sidan ayuu ku dhammaaday kulanka?
Cid mas-uula oo timid oo shaacisay oo tidhi maalin kaluu shirki soconayaana ma jiro. Sida lai sheegayo oo daca welibana xogogaali ay tilmaamayaan, way anba baxeen qaarkood.